Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta mar kale diyaarado wada shixnado gargaar ah u diray gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaar ah gargaarkan ayaa ugu wajahan degmooyinka Xudur iyo Waajid oo ka wada tirsan gobolkaas. Labadan degmo waxay ka mid yihiin goobaha saameynta ay ku reebtay abaarta, welina raadkeeda laga dareemaya, maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin dad badan oo deegaanadoodii uga soo barakacay abaarihii qaar argagixisada deegaanadooda ay ka soo barakiciyeen. Mucaawinadan ayaa iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana diyaaradahan oo gaarayay ilaa laba garoonka Aadan Cadde ka ambabixiyey agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyo mas'uuliyiin kale. Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta hay'adda maareynta ay u dirtay magaalooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laba diyaaradood baa waxaa loo kala rarayaa Waajid iyo Xudur. Labada diyaaradood oo raashin wada, raashinkaasoo iskugu jira raashinkii qaybaha kala duwanaa, ayaan waxaan u raraynaa saaka. Diyaaradda koowaad waxay aadi doontaa Waajid, diyaaradda labaadna waxay aadi doontaa Xudur. Way naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed qaab kasta aan ugu adeegi karno inaan ugu adeegno, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, lana qaybsanno rafaadka iyo kulaylka ay keentay abaartu iyo colaaddu. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga maqlayaan inay isku gurmadaan, iskuna tashadaan, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, ayaan waxaan ku taagannahay maanta halkan in aan ku ambabixinno labada diyaaradood. Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaan bartaan ku taagannahay, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Wabilaahi towfiiq.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.